Madaxweyne, haba naga teginba, nala joog, laakiin si nabada noola joog. Haba naga tegin, noo joog. Laakiin madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, naga daa madaxweyne hawsha aawadid. Oo waxaan leeyahay maanta midda meel walba iyadaa xorayn u baahan. Waxa weeye annaga cadow badan baan leenahay madaxweyne, cadowga badan oonu leenahay madaxweyne hana tusin, yuu naga faa'iidaysan. Madaxweyne, horta aniga kuma aqaani, laakiin waa kuwa jaaqaanaa. Waxaa maqalay ugaa nin adag oo adag oo nin wanaagsan oo mayal adag inaad tahay. Laakiin madaxweyne, de mayal adayga habraha iyo ciyaalada iyo ka daa iyo magaalada iyo ka daa madaxweyne. Mid kale halkan ka leeyahay saraakiisha isu mid iyo lisanaysa, waxaan leeyahay keliya wax kale ha naga xoreynay, qamriga naga xoreeya bas. Qamriga na rogay, qamriga na rogay oo ciyaaladu cabayaan oo dhallinyaradii nagaga baaba'do oo hoyooyin badan ku gablameen oo xashiishada oo mukhaadiraadka bas naga xoreeya, naga daaya sanduuqyadan uma kaadiyo. Oo horta bal nabad baa naas la nugale, taa inaga celiya. Mid kalena waan ku darsanayaa, Muuse Biixina mid baan leeyahay. Muuse Biixiyow, Laascaana adigu ma lihid, Laascaana adigu ma lihid. Waxbaha dhihin Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan baa dhul siiyey. Maraykan hadduu dhulku siinayo, dhul buu degan yahay, ma garatay? Aduu intiraaf ku siin lahaa hadduu Maraykan wax ku siinayo. Laakiin Muuse Biixiyow, madaxweyne, adba madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Ilowlaaba kuwii aad xukumaysa ayaguna ay cabaadayeen, ay lahaayeen annaguba dhibaato noogu filan yahayba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay garaadada iyo muslimiinta iyo culummada iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo habraha iyo waayeelkaanu la codnahay, orag gurigaagii aad, orag gurigaagii aad. Lahaa hadduu alla yaha, Laascaana isaga bax oo dagaal iyo xabad iyo dhibaato intaad u geysataa oo ku filaato. Nin weyn baa tahay. Intaad idaacad istaagto khudbaysa baa waxaa tiri 40 qof baa Laascaana lagu dilayo, 38 baan waddo u hayaa, 38na waddo uma haysada, intii horena cidu kuma haysta, orod naga tag. Waa haddii allaha alla yahay. Adiguna Siciid Cabdulaahiyow, waxba sanduuqya ku warwareegina. Muuse Biixiya wax la mida la xisaabtano, dalkaaga iyo dadkaaga dhimanaya meesha ku dhimanayaan ku maqano. Annagaa ku rabna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad sidaa rabna yeesho, annagaa ku dooranayna. Meeshaa ninka wax ku yaallaa iska leh. Ka gudub madaxweyne sanduuq iyo magaciisiyo. Haddii haddaan helaynana sanduuqyada waaba rabnaaba, laakiin haddaanu weynay madaxweyne, inaga daa, Ilaahay ka baq madaxweyne, inaga daa, inaga daa qori caaradii madaxweyne. Laakiin wallaahi sanduuqyada waa rabnaa, because haddaan sanduuq helayo shalay baan Farmaajo dib u dooran lahaa. Waa haddaan qof iyo cod helayo, shalaan Farmaajo dib ugu noqon lahaa. Haddaanba qof iyo cod helayo, Farmaajaan heli lahaa. Laakiin qof iyo cod haddaan waayey, dee madaxweyne uga gudub xorriyaddaas, dhib ma lahane, ka gudub. Haa, waa isku dhammaatay madaxweyne. Wabilaahi tawfiiq. Waa ku jecelna, waana ku jeclaan doonaa, laakiin colaadda inaga daa.